Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaarta aynu jecelnahayo. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Shabaab 70 xubnood in ka badan ayaa looga dilay weerar lagu qaaday. Xasan Sheekh Maxamuud dadka Soomaalida ayuu ka codsaday hal arrin oo muhiim ah. Maxay tahay? Xasan waxa uu si cad u soo bandhigay qorshihiisa wax kabeddelka dastuurka. Turkigu waxa ay xirtay dad gaaraya ilaa iyo 300 oo qof oo ruux oo lala xiriiriyey Daacish. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkeennan ee hilmaamin. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtidaada saliimka ah. Warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa baahisay in maleeshiyaadka khawaarijta Shabaab in ka badan 70 xubnood looga dilay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Jubbaland iyo guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa galay godad waaweyn oo gabaad u ahaa kooxda Shabaab. Halkaasna waxaa la sheegay inuu ka dhacay dagaal aad u qaraar oo looga guuleystay kooxda. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay ee Shabaabka lagu weeraray waxaa lagu magacaabaa Aboodin, waxa uuna ka tirsan yahay gobolka Jubbada Hoose. 70 tiro kor u dhaafaysa oo isugu jirta maleeshiyaad iyo horjoogayaal ayaa looga dilay khawaarijta dagaalkaas oo ahaa mid toos ah iyo duqeymo xagga cirka ah ay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ee ka caawiya dagaalka cirka, ayaa lagu baahiyey war lagu sheegay markaasi lagu daabacay beeshka TV-ga Jubbaland. Dadka deegaanka Awoodin ayaa inoo xaqiijiyey in kooxda Al-Shabaab ay ka baxeen halka uu dagaalku ka dhacay iyaga oo wata meydad tiro badan iyo dhaawacyo. Sidoo kale warbaahinta Jubbaland waxay baahisay qaybo ka mid a muuqaalka laga dubay dagaalka lagu dilay xubnaha Shabaab, kaas oo toos u socday. Ciidamada Danab ayaa laga dubay muuqaalkaas, waxaana la arkayaa iyagoo toos u dagaalamaya. Maalmahan Shabaabka ka dagaalama Jubbaland waxaa ku socda howlgal culus. Habeen hore galbeedka Kismaayo howlgal ka dhacay waxaa lagu laayay horjoogyaal sarsare iyo maleeshiyaadkiisa, kuwa oo halkaa lagu soo afjaray, sida warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidamada ee Jubbaland. Sidoo kale duqeymo culus ayaa ka dhacay magaalooyin ay ku jirta Jilib, waxaana lagu beegsaday xubno sare oo Shabaab ah oo uu ku jiro sargaal lagu magacaabi jiray Daa'uud Khaliif, kaas oo horey Maraykanku madaxiisa uu duldhigay 10 milyan oo dollar. Sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada deegaanada Jubbaland, waxaa toos uga bilowday wejiga labaad ee dagaalka Shabaab, kaas oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed uu ka bilowdo marka laga soo aflaxo dagaalka tooska ay hadda ka soconaya maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dagaalka ka soconaya deegaanada maamulka Hirshabelle iyo kan Galmudug ayaa hadda u muuqda mid gabagaba ah, maadaama Shabaabka jab culus lagu gaarsiiyey oo laga saaray difaacyadii ugu waaweynaa oo in muddo ah ay ku dagaalamayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey madaxtooyada ayaa dadka Soomaalida kula dardaarmay in ay isku tanaasulaan, isku dulqaataan, isna kaashadaan. Wuxuu tusaale u soo qaatay taageerada caalamka uu siiyey Soomaaliya, sida deyn cafinta, qaadista cunaqabataynta hubka iyo kabka miisaaniyadda. Intaas oo taageera iyada oo dadkaynu ay helaan, dad shisheeye ahna uu bixiyo, ayuu sheegay in siyaasiyiinteennu ay isqabqabsi ka dhammaala yihiin. Madaxweynaha waxa uu dadkiisa ka dalbaday in aysan juhdi ku bixin wax aan waxba u tarayn, sida hadallada gefka ah, mucaaradnimada aan hadafka lahayn, shakiga iyo cabsida. Waxaan halkana dhigay kala shaki aan qabno dalkan, qof inta garabka saarta la carari karaahi ma jiro. Reer hebel ama nin hebel ayaa sadbursi watee ka dhig kuma jiri karnee, aan iskaashi iyo wadatashi ku dhisano dalkayna, ayuu yidhi madaxweynaha qaranka. Wuxuu codsaday in dowladnimada loo ogolaado inay karto hay'adaha dowladda markii ay tallaab horey u qaadaan. Haddii la dhaho fiiri xumaantii ay samayn jireen ayay soo wadaane, waxay noqon doontaa in laga cabsado oo shaqo kasta oo la qabanana ay noqoto mid gaabis ah. Xasan ayaa ballan qaaday in dowladdiisu aysan samayn doonin qalad ku talagal ah, balse waxa uu xusay in wax ka qaldami karaan oo bini aadam ay yihiin, balse ay dadaali doonaan. Haddaan qaldanno waa naloo sheegi karaa, ma ahan inaan dhahno ma annagaa hebel wax noo sheegi karaa, maya, ma dhici doonto taas, ayuu yidhi. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in halka ay Soomaaliya joogto aysan ahayn meel lagu sii nagaa karo. Waa inaan horey u soconnaa oo degdegnaa inagoo iska ilaalinayno inaan kufno, ayuu hadalkiisa kusoo daray.
Madaxweynaha ayaa qiray in 20kii sano ee lasoo dhaafay ay Soomaaliya sameynaysay horumar, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in halkan meel ka sarreysa uu gaari karay dalkan, laakiin dadka Soomaaliyeed ay iyagu lugaha isqabteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guluf xooggan ku bixinayo arrimaha la xiriiro dagaalka tooska ah ee Shabaabka. Markaana waxaan eegayaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhanka dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa arrimaha dastuurka ka hadlay. Madaxweynaha ayaa khudbad waxa uu ka jeediyey masjid ku yaala Muqdisho, waxa uuna yidhi: "Looma dhamma, ma taagnaan karno walaalayaal, laakiin intii macquul ah wax kasta wadatashi aan ku dhammayno." Waxa uu sheegay in shaqada dastuurka ay hortaal baarlamaanka, sameynta dastuurka, dhammaystirkiisa iyo dhaqangelkiisana waxay hortaallaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Taasi waxay ku caddahay dastuurkayna. Wuxuu sheegay in baarlamaanku uu haysto waqti ku filan, islamarkaana cid kasta laga talagelin doono dhammaystirka dastuurka sida ugu dhaqsiyaha badan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in wax lala carari doono aysan jiri doonin, balse tan loo dhan yahay oo ay noqon doonto mid la isku ogol yahay. Shaqada dastuurka waxaan soo bilownay markii la doorto 2012kii, saddex baarlamaan oo kan uu ku jiro ayaa maray iyada oo aan la dhammaystirin. Hadda sababta aan ka shaqayntiisa usii bilowna waa in dib u dhaca laga baxo oo baarlamaanka 12aad aan lagu soo dhisin dastuur qabyo ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dadka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ku kalsoonaadaan baarlamaanka ay doorteen. Sidoo kale dadku kalsooniha ku qabeen in talo ay ku yeeshaan arrimaha dastuurka oo markaasi ha aamineen xildhibaanadooda. Xasan ayaa ballan qaaday in dalkan aysan ka dhici doonin awood sheegasho dowladeed, islamarkaana uu dalku ahaan doono mid dimuquraadi ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo mucaaradka uga imaanaya. Ugu dambeynna, ciidamada ammaanka Turkiga ayaa xiray 304 qof oo la tuhunsan yahay inay xiriir la leeyihiin kooxda Daacish kadib howlgallo wada socda oo laga fuliyey gudaha dalka. Howlgalkan oo loogu magac daray Geesiyada 34 ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey sirdoonka booliska iyo cutubyada la dagaalama argagixisada. Sidaas waxaa shaacisay dowladda Turkiga. Daacish ayaa weeraro dhowr ah oo dhimasho badan geystay ka fuliyey dalka Turkiga, waxaana ka mid ah toogasho ka dhacday goob lagu caweeyo oo ku taala Istanbul 1dii Janaayo 2017, weerarka ay ku naf waayeen 39 qof intii lagu jiray dabaaldegii sanadka cusub. Ma cadda haddii howlgalkii ugu dambeeyey uu qayb ka yahay howlgallada amniga lagu xaqiijinaya ee hadda soconaya. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.